الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، موضوع waa Falastiin iyo sahyuuniyadda. Waxaa laga yaabaa dadku maanta inuu ka yaaban yahay dhul aada u yar oo dunida dadkii ugu awoodda badnaa waxay hub lahaayeen bay ku tijaabinayaan, oo dumar iyo carruur iyo dadba la xaaqayo, khaasatan meesha yare Gaza la yidhaahdo. Gaza, sidaa u ogtihiinba, ballaceedu waa 5 mayl iyo badh meelaha, waa 5.6 miles. Ballaceedu waxa weeyaan waa stationka Hargeysa ilaa airportka. Soo 5ta mayl lama odhan jirin intaa? Ballaca Ghazi waa intaa. Dherarkeeduna waa 25 mayl, waa 141 mayl oo square ah ama 365 kilomitr oo square ah. Waa meel kilomitr squarekii kasta 7000 oo qof degantay. Kilomitr squareka kasta ee Gaza ku yaalla 7000 oo qof baa degan. Meesha intaa leeg waynu wada ognay 9 bilood wixii dunida hub yaallay in lagu garaacayay, mid badeed, mid cireed, mid madaafiiceed, mid taangi, nooc walbaba uu yahay. Su-aasha isweydiinta lee dadku laga yaabo inay maankoodu qaadan kari waayo waxa weeyaan: waxani siday u dhacday? Marka waxaan rabaa inaan ka warramo waxani siday u dhacday, yaa ku dagaalamaya, ma Yahuud baa mise Yahuud cid ka badan baa ku dagaalamaysa? Wuxuu u badnaan doonaa ama uu noqon doonaa darsigu dhammaantii taariikh. Wakhtiguse kuma filla. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inaan koobo oo aan tiltilmaamo. Waxaan ka warrami doonaa bidaayaadkii qadiyadda tan, oo ah wixii ka horreeyey meesha tan. Hadda waxaa la gumaysanayaa 105 sannadood, 30 sano oo Ingiriisku uu gumaysanayey iyo 75 sannadood oo Israa'iil ay Falastiin gacanta ku hayso. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo afar qaybood oo kala gedisan. Qaybta koowaad waa wixii ka horreeyey 17-kii, 1917-kii wixii ka horreeyey, inaan ka warramo afkaarta Yahuud iyo mujtamaca reer galbeedba ay rumaysnaayeen si kooban. Qaybta labaad waxaan kaga warrami doonaa fatradii uu Ingiriisku hayay ee 30-ka sano ahayd iyo meeshaasi wixii ka jiray. Qaybta saddexaad waxaan ku tilmaami doonaa 75 sannadood oo ay Israa'iil gacanta ku haysay. Qaybta u dambaysana waxaan ku tilmaami doonaa mowqifka reer galbeedka iyo sahyuuniyadda iyo maamullada Carbeed. Intaas aynu ka warramayno, waxaynu u baahan nahay marka koowaad inaynu isla xadayno mustalaxaad ama eray bixinno laga yaabo in in badan la isticmaalo isku qaldama. Waxaynu tilmaami doonnaa waxaa la yidhahda Yahuud iyo yahuudinimo, reer Banu Israa'iil iyo Sahyuuniya, maxaa u dhexeeya? Yahuudinimadu sida imika loo isticmaalo waa diin, waa diin iyo thaqaafo ummada ay leedahay. Ummadda lihee Yuhuudda loo yaqaana Waa ummad ka mida caalamka dadka degan ee tirada badan leh, yacni waa ajnaas mukhtalifa dadka Yuhuudda la yidhaahdo maanta, ama waa acraaq kala gedisan. Waxay leeyihiin dad reer Banu Israa'iila, waxay leeyihiin dadkan Khasarka la yidhaahdo. Khasarku waa usuul Turki ama Mongolia, waa dowlad Raashiya qaybteeda hoose iyo Qowqaasiya dhulkaa ka talin jirtay oo diintan qaadato dadkii rumeeyeen. Waxaa ka mid a dad Yamaniyiina, qabaa'il Yaman u dhashay oo laga soo bilaabo Saba iyo cahdigii Balqiis diinta tan qaatay. Waxaa ka mid a Barbarka waqooyiga Afrika dad deganaan jiraya oo iyana wakhti wakhtiyada ka mida diintan Yuhuudda qaatay. Waxaa ka mid a Falaashaha, dadkan madmadow ee Etoobiya ka tegey. Waxaa ka mid a qabaa'il Carbeed oo diintaa qaatay. Maala Ibnu Qutayba markuu Adyaan ilcarab ka warramayo wuxuu tilmaamaya fi ljaahiliya Ximyar iyo Bani Kanaana iyo Bani Alxaaris iyo Kanda iyo bacdu Qudaaca qaybo ka mida inay diinta Yuhuudda haysteen. Sidoo kale Ibnu Xasamna fii Jamharati Alcarab si leeg buu masaladaa ku tilmaamaya. Yaaquut Alxamawi fii mucjamihina isna si leeg buu ku tilmaamaya. Bale masaadirta qaarkood waxay tilmaamaysaa Aws qaybo ka mida inay diintan qaateen iyo Bani Numayr iyo bacdu Khasaan. Idan markaynu idhaahna yaa Yuhuuda oo diin ka warramayno, waa sida diimaha kale, sida Masiixiyadda ama Islaamka ee ajnaas iyo acraaq tiro badan oo kala gedisan u haystaan weeyaan. Dadka maanta markaa Yuhuudda sheegta ee intaasi ay kulmisaa waa dad cirqi kale nooca ka soo jeeda sida xaqiiqadu tahay. Ishkanaaziyiin bay leeyihiin. Ishkanaaziyiintu waa Central Yurub iyo Yurubta bari Yuhuuddii deganaan jirtay weeyaan. Safardim bay leeyihiin. Safaardimku waa Andalus Yahuuddii deganaan jirtay iyo Misraxiim. Misraxiimkuna waa caalami sharqiga intiisa kale, siiba Carabta Yuhuuddii deganaan jirtay. Saddexdaa kooxood oo saddexduba maanta Falastiin ay degan yihiin wax ka midi, caadaadkooda, dhaqankooda, diinto, midabkooda, luqaadkoodu waa kala nooc. Maalan nimanka waddanka inta badan ka taliya ee ka yimi Yurubta bari, qoladaasi luqadooda rasmiga ay ku hadli jireen waa Yeedish luqa la yidhaahdo. Yeedishiin baa la yidhahda. Yeedishku waa af Jarmal iyo af Polandis iyo Islaafi la isku daray iyo waxoogaa Cibriya luqa ka samaysantay. Qoladii ka timi dhanka iyo jasiiradda ama Venezuela ee Iberia ee Andalus, Ladino bay ku hadlaan oo ah af Spanish iyo maxaa la yidhahdaa Bortugiis oo waxoogaa lagu qalday Cibriya lagu daray. Yuhuuddaa meesha isugu timi isku af ma aha. Qaar baa Turki ku hadla, qaar baa Carab ku hadla, qaar baa Talyaani ku hadla, qaar baa Isbanyool ku hadla, qaar baa af bay ku hadlaan. Laakiin hadda af cusub oo loo sameeyey oo 1920gii la bilaabay oo Cibri la yidhaahdo ayay iminka isku afkartaan oo iskuullada iyo jaamacadka lagu dhigaa. Si awgeed musdalaxa koowaad waxaynu ku tilmaamaynaa qof kasta oo diintaa u nisbo sheegtaa waa Yuhuudi, cirqigiisu wuxuu doonaba ha ahaadee, ama Masiix ha noqdo sida Masiixiyadoo kale, ama Muslimkoo kale, ama Buudigoo kale. Laba qaybood oo waaweynna farqa ahaan way u qaybsan yihiin. Qolo la yidhahdo Alqaraa'uun oo Tanaakh oo qura aaminsan, yacni waxay aaminsan yihiin 24-ka kitaab ee cahdi qadiimka, shanta isfaarta, 11-ka ku xiga, sideedda ku xiga, 24-kaasay aaminsan yihiin. Iyo qolo Rabbaaniyiin la yidhaahdo oo Tanaakh iyo Talmuudka isku aaminsan yihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Qul yaa ayuha aladiina haaduu" baa la yidhi. Mufasiriintu kuwii yuhuudiyoobay bay barhkood tilmaamaan inay tahay. Idan waxaynu leenahay markaynu Yuhuud ka warramayno waa mujtamac diin qaatay. Markaynu Banu Israa'iil ka warranno waa abtirsi. Yahuudda horeba abtirsu ahaa, laakiin markii dambe diin buu isu bedelay. Banu Israa'iil markaynu ka warranno Waa nasab reer Banu Israa'iil, waa nasab ku abtirsada Nebiyullaahi Yacquub. Dadka Nebi Yacquub ku abtirsadaana diimahan aynu sheegno dhan way haystaan. Reer Nebi Yacquub qayb ka midi waa Yuhuud, qayb ka midi waa Masiixiyiin oo diinta Masiixiyad ay qaateen, qaybo ka midi waa Muslimiin, qaybo ka midi waa malaaxida. Idan abtirsiintaa wixii galoo dhammina Yuhuudi ma wada aha. Banu Israa'iil abtirsiintaa wixii galoo dhammi diin Yahuudeed ma wada haysto ee diimuhu kala haystaa. Laakiin marar badan waxaad mooddaa in laysku nabo labadoo mid qudha laga dhigo. Musdalaxa saddexaad aynu ka warramaynaa waa Sahyuuniya, oo inta badan kayaanka Sahyuuniga, Sahyuuniyadda, Zionism ayaa maqasha.